Guddigii dadweynow gooyaha ka joogsada.
Badan sida bilcaan loo soo agaasimay ee aynu ku soo dhoweynayno caawa wasiirkeennii qorshaynta qaranka Cabdisamed Baashe Cabdi iyo egas wasiir Cawaale oo isaguna halkan iiga muuqda. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wasiirku in muddo ah ayuu waddankii ka soo maqnaa, xaaladdiisana aynu la soconnay. Intaa inaan xafladda bilaaban, waxaynu aad iyo aad aan jecelahay inaynu ugu ducayno caafimaad qab iyo cimri dheer inaynu Ilaahay uga barno, faatixadana aynu u akhrino. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa ka bacdi, waxaan jecelahay inaynu xafladdeenni iska furanno. Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa annagoo ah jaaliyadda reer UK, qalbi furan, niyad furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Dhammaan halkan waxaa kaaga muuqda xisbiyadii qaranka iyo dhammaan muwaadiniintii reer Somaliland oon u kala hadhin. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan aan carabka kaga dhufto wasiir Cabdisamed. Anigana Cabdisamed Cali Madooba la yidhaahdaa, weliba waxaan ahay Cabdiraxiim, sorry, weliba waxaan ahay xubnaha sarsare ee Waddani, aniga oo matalaya caawa xisbiyadii qaranka dhammaantoodba ka wada mas-uula. Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa, si weyn baanu kuu soo dhoweynaynaa. Xafladdiina way inoo furmaysaa. Xafladdu laga bilaabo imika way inoo furan tahay. Waxaan jecelahay inaan dhowr qof aan hadalla siiyo oo dhowr kelmadood ay halkan ka idhaahdaan. Waxaan ugu horraysiin doonaa ugu horrayn Khadar Xasan Cali Gaas, wuu fadhiyaa baan filaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirkeenna qorsheynta qaranka, horumarinta qorsheynta qaranka, wasiirkeennii hore horumarinta qorsheynta qaranka, dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh, aqoon-yahanka, haweenka iyo odayaashaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka waynu soo dhoweynaynaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa caafimaad sareecana, inuu Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo. Isagoo socdo waa kaa inoo yimid. Ilaahay dhulkii nabadqab ku geeyey insha Allah. Wasiir, dadka halkan joogaa waxa weeyaan jaaliyaddii reer Somaliland oo isku dhan. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa annagoo midaysan. In badan waxaad maqashaan qurbaha wax laga soo abaabulay, annaguna gudahaanu ku soo riixnaa, naga daayaanu idin leenahay, bahashaad xaggaa ka soo wadaa qoladiina gudaha. Markaa waynu isku duubannahay, annagoo isku duuban baan ku soo dhoweynaynaa. Dadkeenna reer UK-na waxaan kula dardaarmaya, bal xisbiyada iyo waxaasi waa maalmaha doorashada aynu u dhiganne, laakiin qarannimada inaynu wada ilaalino, dan baynu wada leenahay, dantaa qaranka aynu ka wada shaqayno. Qof kastoo reer Somaliland oo dibadda joogaa waa ambasador, wuxuu yahay ambasador, uu matalayaa dalkiisii hooyo, kaasaa inaga dhexeeya. Maalinba nin baa madaxtinimada qabanaya, wuu imani, wuu tegi, berrina mid kalaa iman doona, wuu tegi, mid horaa joogay, wuu tegey. Iyo inaan inagu isa seegin, waxaanu nahay Ilaahay baa meeshan inagu wada beereen. Qolooyinkayaga dee xilka hayeyna tusaale waxaa waa wasiirkeenna qorshayntii hore inuu wasiirkii hore ag fadhiya walaalkiiya. Waa sidaa sida saxa in labada qofee laysku bedelay ay wada shaqeeyaan, laakiin maalinta qofka xilka laga qaado maaha inuu cadhoodo, maaha inuu caytamo. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka inuu tusaale u noqdo dadka kale reer Somaliland. Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay dalkii ha ku nabadgeliya insha Allah, caafimaad badan baanu ku rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii qiimaha lahaa ee wakhtiga u soo huray wasiirka iyo intii juhdiga gelisay xafladan iyo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan leh. Waxaan leeyahay jasaakumullah, hawl fiican baad qabateen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaheenii hore Khadar Xasan Cali Gaas. Waxaan isagana jecelahay inaan laba kelmadood siiyo.
Aad iyo aad bay noogu tahay farxad inaynu caawa wasiirkeeniyo aynu ogeyn waddanka muddo ka soo maqnaa aynu sii galbino oo aynu nasiib u yeelanno isagoo caafimaad qaba oo maasha Allahya oo niyad fiican, iyo inaguna ducada ku sii darno oon sii tabantaabino.
Inuu Ilaahay nabadqab ku geeyo waddankiisii hooyo, oo insha Allah howlaha u yaalla ee faraha badan leh uu Ilaahay u fududeeyo. Intaa waxaan ku darayaa, mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa kelmadda waa lagu celceliyey jaaliyad ahaan. Waxaan kelmadda lagu celcelinayaana fuleexatiima mooye ceebtiina saarnayd ayaan ognahay. London ama UK waa meesha laga abaabulo ee qurbaha ugu itaarka badan leh. Waxaan ku calaamadsannahay foolxumooyin fara badan oo waddanka loo soo waarido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan foolxumadii aanu iska maydhno oo sidaa caawa aanu iska ururnay aanu u urursanaano. Adna waxaa tahay wasiirkaygii, noogu ducee inuu Ilaahay halkan ka nimaday aanu nagu celin ee ilmee ka horrayso ka fiican aanu u gudubno. Waxaan dardaarmayaa saaxiibadayda yar fadhiya iyo intii daawo doontaba, danta ina hor taalla ee faraha badan leh waxaan ku gudan karnaa waa isku duubni. Reerna keligii noqon kari maayo qaran, qofna qof kama maarmo. Ilaah baa badcadda ina dhigay. Waxaan dadka dheernahay nabadgelyanu haysanaa. Nabadgelyada haddaan hareeraha la haynin oo aynaan u dadaalin oo aynaan nidaamka dastuuriga ayaga sharciyadeeda aynaan arkaynin, socon mayso.
Haddii aan ka gudbo, waxaan jecelahay intii aynaan ku wareejin wasiirkeena hore laba kelmadood siin lahaa. Inta ka horeysa waxaan jecelahay inaan laba kelmadood siiyo Fosi Amuuse oo horteeda soo fadhiya, dadka badidooduna u yaqaanaan Axmed Amuuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anugu kumaan talagelin caawa inaan halkan ka hadlo, laakiin saaxiibkii Cabdisamed Cali Madow igu yar axday. Halkan waxaan isugu nimid dee dhammaanteen inaynu wasiirkeenna aynu sii sagootino oo aynu dee safarkaa uu ku socdo waddankiina aynu ugu sii ducayno caafimaadkiisa oo maanta uu cusbitaal ka soo baxay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu u siyaadiyo. Wax kale odhan maayo. Cabdiraxiim waxa weeyaan horta haldoorada lagu doortay cilmigooda, ma aha nin xil lagu siiyey sabab kale. Waxa isaga lagu siiyey ama loogu doortay isaga oo aan xisbina ka soconin in uu aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisa. Taasna waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa yacnihii kartidiisa iyo cilmigiisa uu halkaa gaarsiiyey. Ilaahayna u siyaadiyo. Hadalka sii badin maayo. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo sida fiican aad u soo agaadsanteen, aad u soo ajiibteen xafladdan aad kala soo qayb gashaan sagootinta wasiirkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Amuuse ahaa kaasina.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynihiina sharafta leh halkan isugu yimid, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin runtii sidaa usoo ajiibteen ama halkan nogala soo qayb gasheen soo dhoweynta aynu ku soo dhoweynayno wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga kolley saaxiib gaara iisii ah, aan isku reer Jarma lahayn. Waxaan idin leeyahay bulshada reer Somaliland way qurux badan tahay mar kasta oo cid inooga timaado waddankeennii halkan inagu soo booqato, inagoo midaysano isku duuban inaynu sidan halkan quruxda usoo muujino. Kolley hadalka badin maayo oo qolyo kalena way sugayaan, halkanna muusig baa yaalla. Marka waxaan idin leeyahay cawaysin wanaagsan. Wasiirkana waxaan leeyahay wasiir soo dhawow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Juruun, waa ciyaartoygii weynaa gobolka.
Asalaamu calaykum. Waa la iskaadayaa caawa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo dhawaynayaa wasiirka, waxaan soo dhawaynayaa oo kale wasiirkii hore ee isaguna qorshaynta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta dadku waxa weeyaan inay Ilaahay u mahadnaqaan maanta inuu inala joogo wasiirkeena iyo caafimaad qaba. Xanuunku iyo caafimaadka iyo cudurkuba waa wax dhinac socda. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa.
Dembi dhaaf Ilaahay ha kaaga dhigo intii ku soo gaadhay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad taama oo kugu soo degdegoon kaa degdegin, insha Allah, in aad waddankaagii aad ku noqoto adigoo caafimaad qaba. Halkan waxaa jooga oo ku soo dhaweynaya caawa waxa weeyaan jaaliyadii UK. Horta welcome to UK baanu ku leenahay marka hore, wasiir. Jaaliyadda sida quruxda badan leh usoo abaabushay, hablaha isugu soo dubariday iyo xubnaha odayada, haweenka, ragga, dhammaan intii kasoo wada qayb gashay, xisbiyada qaranka, waxaanu leenahay dhammaantiinna aad baa u wada mahadsantihiin sidaa usoo ajiibteen aa ugu timaadeen wasiirkeenna. Wasiiradu waxaa la yidhi wasiirkeennu waxaa lagu xushay aqoon. Waa run, waa nin aqoon-yahana, waa nin PhD holder ah. Waxaanu leenahay insha Allah cilmigaa aad baratay inaad dalka ku maarayso ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, daacadna ugu shaqayso. Halkan waxaa laga dhawaajinayo la yidhi qurbo joogta waddanka xoogaa yara shida, laakiin annagu waxaanu leenahay xukuumaduhu waa inay horta ummadda mideeyaan. Markay ummadda xukuumaddu ay midayso ayuu shacabkuna midoobaa. Waxaa loo baahan yahay kolba ciddii xukuumaddii haysa dalka in wasiiradeeda dhammaan, cabinet ministerskeeda oo dhan, madaxweynaha, golayaasha, xisbiyada, marka hore abaabulka iyo midaynta shacbiga iyagu ha bilaabaan, shacbiguna markaa way midoobayaan. Reer UK ahaan mar walba annagu waanu midaysannahay. Yaanna laga gudbinin mar walba maaragtay messageka xun ee la leeyahay qurbaha wax laga abaabulaa. Qurbaha waxba lagama abaabulo, lacaga lama diro, dalkaa la dhisaa, dalkaan maaraynaa, masaakiintaanu caawinaa. Waxaanu leenahay sidaa aanu annaguba ugu taagannahay, dowladduna ha ugu taagnaato, xukuumadduna ha ugu taagnaato, golayaasheeda iyo xisbiyada qarankuna ha ugu taagnaadaan. Aadna waanu kuu soo dhawaynaynaa, guddoomiye, wasiir, I'm sorry, wasiir. Wasiirka kalena waxaan leenahay sidaa aad adiguna walaalkaa u dhinac taagan tahay adinkoo xilka kala wareegay, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Sidaasaana loo mar walba loo baahan yahay. Isagaa maanta jooga, barrida ninkan.
Waxaan jeclay maadaama ay gabagabadii ku jirno, ninba halkaa iga soo eegaya, aan jeclay isagana aan aada u jeclayna laba kelmadood si waa Maxamed Dakaar. Soo dhowo saaxiib, labadaada kelmadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa inoo farxad inaynu soo dhoweyno wasiirkeena qorsheynta Cabdiraxiim, uguna ducayno inuu Ilaahay safar salaamo waddankii geeyo. Haade shog baa yara jiray. Marka waa salaamantihiin quruxda iyo talagalka ay habluhu ay sameeyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa wasiirkana. Insha Allah waxaan ugu ducayn doonaa insha Allah inuu Ilaahay dalkii nabadgeeyo, xilkiina Ilaahay uu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, waxaan filayaa intaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdiraxiim, bulshaweynta halkan fadhida, madaxdii hore qaranka ee fadhida halkan, hablaha, marka hore waan salaamayaa dhammaantiin. Horta dee caawa sharaf weyn bay dayay tahay inaan saaxiibkay, saaxiib baanu noqonay. Wasiirkii ka horreeyun ma ahe, qofku maalintaa horreysaan isbaranay. Sidii baanu xidhiidh u leenahay, ama Denmark ha joogo ama Jarmal ha joogo. Qofka bini aadamkaa markaad maalin is aragtaan ayaad isbaranaysaan. Markaad xil kala wareejisanaysaan way kasii doonto waad isdhegaysanaysaan qofba waxa kaluu ku socdo. Marka annagu maalintii ugu horreysay markaanu Ambassador Hotel ku kulannay, sidii sheekadayadu aan iskula jaan qaadnay baanu u sheekaysanaa. Aan kaftameena siyaasiyiintu badanaa malaha marka xil laga qaado ama siyaasadda laga baxo, kulli xafladaha way ku soo noqdaan oo way joogaan oo waa culture. Laakiin waa muhiim in xidhiidhku jiro oo wasiirkii hore iyo bulshadii hore la dhex joogo. Laakiin caawa waxaan jeclaa in Cabdiraxiim oo keliya halkaa kursiga keligii uu fadhiyo oo annagana markaa halkaasaan fadhiisto, in Xasan Mataan baa soo kaco. Markaa wuxuu igu yidhi, "Waar sidii reer Boorama halkan fadhiisan, fadhiiso kursiga wasiirkana fadhiiso." Ya marka intaa markaan ka gudbo, wasiirku kolley sidaad la socotaan shaquu u yimiday isagoo bulshadana soo salaamay. Wuxuu ka soo qayb galay shir uu dee qayb ka ahaa, isagu wasaaraddiisu ay qayb ka ahayd, oo ahaa sidii loo soo dhoweyn lahaa private sectorka.
Intii uu qurbaha joogayna dee xanuunku waa sunne oo qof kasta u xanuunsadaa, laakiin wasaaradduu joogay, maadaama ay wasaarad technical tahay, wuxuu ahaa qof la socda oo aanu inta aan wada xidhiidhano kolley og wixii socda. Annaguna wixii talaan isweydaarsanano aan wada hadlanay. Markaa nin dee isagoo jooga qurbaha shaqadiina uu ku jiro ahaa. Marka intaa laga gudbo, waxaan mahad gaara siinayaa hablaha ka soo shaqeeyey halkan la magacaabay. Dumarku mar walba xaflad baan anagu halkaa la qabtay weyn muddaa laga shaqeeyey, laakiin haddana tan caawa dee miiga ma gaadhayso quruxdeeda iyo siday usoo agaasimeen. Marka in hablahan aan u mahadnaqaan rabaa. Marka intaa laga gudbo, sidii laga wada dhawaajiyey, dadka Somaliland meel kastoy joogaan waa dad walaala ah. Xanafta yar iyo siyaasadda arrimahay keenaan waa wax dhici kara, laakiin Somaliland meeshaa tagtaba waa dad walaala ah. Waxa aad u qurux badan oon arkay hadda, wasiirku wuxuu noqonayaa uu tusaale u yahay dadkii dhulkii joogana kulli caawa ay daawanayaan. Wuxuu ka mid noqonayaa wasiirada mideeya dadka.
Waxaan u dhiibayaa oo ku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo niyadsan wasiirkeenna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulligiin waa salaamantihiin. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan cajiibka ayaan weligii hore u arag iyo unity-ga iyo maxaa la idhaahdaa, idinkoo wada jirna, idinkoo wada jira ay soo dhoweyseen iyo ducada ay ducayseen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha inaga aqbalo. Anigu wasiirka qorsheynta haddaan ahay, actually intii aan wasiirka ahaa baan xanuunsanayay oo 6 bilood baan ka soo maqnaa Somaliland. Waxaan joogay Copenhagen iyo meelahaasaan joogo, dhakhtar ku jiray. Iminka alxamdulilah waan fiicanahay. Ducadaasna waxaan u malaynaya xaggiina waa layga soo duceeya, xaggana insha Allahu tacaala taasina waxay keeni doontaa ayaan rajaynaya in ducadaasna Ilaahay inoo aqbalo, isla inoogu qaado, anoo caafimaad qabaan waddanka ku noqdo, shaqadii ummaddaanu hayaan bilaabo. Haddaa ka sokow, waxaan idiin sheegi lahaa intii aan joogay halkan, horta waxa ugu muhiimsan qof kastaaba halkan ka sheegay in midnimadu ay tahay yani dee muftaaxa, the key to success. Haddii ay kala qaybsantahay waxba qofku ma hagaagayo. Yani divisions dee ideological waa jiri jiraa oo laisku afkaar la isku diidi karaa, laakiin macnaheedu maaha in la isnaco wada cadaawad ka dhexaysa dadka. Dadkuna waa dad walaala ah, yani dee si kasta u walaalaa, isku diina. Qofka diinta fiican yaqaanana dee qofba wadadba u qaadi maayo oo niyad xun baa u qaadi maayo. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, saddex casho haddii laba qof isu cadhaysan yihiin, camalkooda basare looma qaado. Marka waxaan idinku baraarujinay in walaalnimadaas ay idinka dhexayso mar kasta oo isu calool fiyowtaan, iska dee iska yani waa discuss garayn kartaan oo laakiin kule discussionskana waxa lagu gaadhaa dee iyo dialogue waxa lagu gaadhayaa un midnimaa lagu gaadhayaa iyo najaax. Allahuma salli calaa Maxamed. Wadankii war idinkuma seegana. Anu 6 bilood baan ku maraa, wax laga yaabaa in idinku ay iga sukayseen. Mideeda kale, waxaan ku jirnaa adduun maanta meel kasta looda socdo oo social media iyo wararku ay si kasta u socdaan. Marka horta barwaaqadaas waa wada ogtiin in waddankooda roob noqday imika, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Caani waxa la yidhi Burco iyo Hargeysa labadaba bilaash baa la isu siiyaa imika. Marka waa barwaaqo. Marka nimcadaa Ilaahayna sidii haddaynu colaad ku u jawaabno, dee cadhaa Ilaahay baa inagu dhacaysaa. Marka xaaraan weyn yani in la mahadnaqo, Ilaahay loo mahadnaqo oo yani lagu shukriyo nimcadaa Ilaahayna siiyey. Ta kale, anigu waxaan idinku bushaaraynaya intii aan joogay aan walow xanuunsanayay, intii aan xanuunsanayay waxoogaa baan laga yaabaa inaan isleeyahay success stories, yani waxyaaba aan isleeyahay dee waad samaysay oo Ilaahay la qabtay. Taa qulada inay iigu ducaysaan baan jeclahay. Waxaan Jarmalkaan tegay maalin dhaweyd, marka hore wax ku bartay. Marka institutekii Burco ee technicalka waxay noqon idiin mar labaad baan idiin hagaajinaynaa. Arbacada ku noqonayaa. Markii hore GIZ tid waan samaynayo, Burcaa la siiyo, haddana Hargeysa ka qaaday, laakiin waa Somaliland bay taallaayo, meel fog may tegin. Tii Burcana waan soo helay, alxamdulilah. Waxaa kaloo aan shalay la kulmay niman yani dad shirkada haysta oo yidhi railway station Berbera, waa Berbera corridor iyo waa fahanteen iyo DP World iyo dekadii Berbera in aada loo ballaarinayo. Markaa niman baan dhisaya train station from Berbera to Salaxley ina Guuxaa ilaa Ethiopia halkaa gaarsiinayo oo dee qaado taasna. Qolo kale oo multimillion project sita oo iyaguna yidhi Telesom iyo maan doonaya Dahabshiil iyo inaanu la shuraakno, technology infrastructure hagaajino, kaasna rajo iyo energy iyo energygana aan hagaajino, kuwaas rajo weyn baan ka qabnaa.
Cabdixakiin Ibraahim Wacayso halkan fadhi qudhiis wuxuu interested ku yahay inuu insurances iyo gawaadhida insurance iyo dee Berbera gawaadhida qaado. Marka yani waxaa loo baahan yahay in qofkii wax qaban kara uu qabto, insha Allahu tacaala. Taana waa igu ducaynaysaa in legacy aan qudhiidu aan allahuma salli cala Maxamed. Waxa kale aan idinku aad idinku boorinayaa waxa weeye midnimadaas iyo dhallinyaradu inay wax barato. Yani qofku opportunity weyn buu haysta markuu halkan joogo, oo xitaa haddaan yani jaamacad maaha inaad barato, laakiin xitaa haddaad taayarada bajarin karto, Hargeysa markaad tagto waxaad furan karta meel yar gawaadhida lagu bajariyo, dee kharashkaa ka soo baxo. Marka waxbarashadu waa muhiim, yani skills waa aad iyo aad bay muhiim yihiin. Diasporada in yani dadkii wax haysta ee wax isu geyn karaya, ilaan $100 bil kasta ma diri kartide, qofkii in shaqo la baro oo yani investment la sameeyo. Taasna yani shir shalay waxaan habeen hore waxaan joognay xaflad ay Cawaale iyo jaaliyaddu qabaabisay oo shaqadu idiin sheegay weye. Yani haddii 100,000 la isu keeno, dee wax weyn baa lagu samayn karayaa. Beerihii baa imika aad dadka u bartay, geeli baa la dhaqaa, yani wax badan greenhousedii baa la sameeyey. Marka intii isu fahmi karaysa ee is aamini karaysa waxay isku darsadeen, investment waddankii ha geliyeen, shaqaa la abuurayaa, yani dowladda cashuur baa uga soo baxaysa. De horumarku yani waa wada jirkaas moogta, yani in la invest gareeyo. Yani waxay tahay qola French oo dee waddanka jooga haddaa shuraakoobaysa oo equity wax aad la geli karaysaa. Marka intaan lagu dadaalo.
Qabiil gabagabaysaan, sinaantana gorfaysaan, sinaan tana gorfaysaan. Waxay guuri dhalataa gobanimadu waarta, gacmo wada jirkeediyo gayguna israaca. Marka gowracdaane dadka hoosa iyo il gunta ugu ridaaneed, qabiil gabagabaysaan, sinaantana gorfaysaan, sinaan tana gorfaysaan. Sida uu garaad qabo ma gobloma wadanigii dadka guud ilaashe. Guddigii dadweyno gooyaha ka joogsada, guddigii dadweyno.